Xidhiidha companyga iyo taariikhdiisa, iyo sidoo kale waxaynu ku cover garayn doonaa macluumaad la xidhiidha wax soo saarka companyga iyo qaabka aynu uga shaqaysanayno. Waxaan marka ugu horreysay isweydiinaynaa: ganacsigan amase waxa weeyaan businesskani ma u baahan nahay? Ma yahay fursad inagu habboon? Goorma ayuuse qofku waxa weeyaan uu noloshiisa isbeddel ku samayn doonaa? Anigu waxaan ka mid ahay walaalaha nasiibka u helay companygani ee noloshooda ku bedelay isbeddel dhinac kasta, hadday tahay dhaqaale ahaan, hadday tahay, maasha Allah, caafimaad ahaan, haddii ay tahay aqoon ahaan. Runtii ma qiyaasi karo dareenkayga siduu nolosheedu isku beddeshay. Alxamdulilah, maaha waxaan cabiri kara maaha. Marka dadkaasaan ka mid ahay. Ee waxaan rabaa marka ugu horeysa, isbeddelow maxaa tahay? Waa goorma goorta uu heli karo qofka bani aadankii isbeddel wanaagsan? Okay, waynu jecelnahay mar kasta inaan isbedelno. Qof kasta dhaqaalaha maanta waa ista dhaqaale ka badan inuu helo uu jecel yahay, aqoontaada inaad ku, laakiin sideed ku heli? Ma iska imanayaan waxaas? Maya, waxay ku imanayaan marka ugu horeysa qofka oo laga rabaa inuu waxa weeyaan isbeddelka diyaar u yahay, inaad isbeddesho inaad diyaar u tahay, inay kaa go'an tahay. Waxa kalood u baahan tahay inaad mataqaanaayey, waxaa kalood, walaalayaal, aad u baahan tahay.
Barakaat. Walaal, soo qabsada dee linkiga.
Waaya, waxaa kaloo aynu u baahan nahay inuu qofku, ma garanaysaa, waxa weeyaan uu bedelo ficilkiisa, afcaashiisa. Qof kasta waxa uu qabanayo unbuu noqdaa. Qofka waxa yar wax yar qabanayaana isbeddelkiisu wax yar unbuu noqdaayo, nolol maalmeedkiisu unbuu ku wareegeystaa. Qofka wax weyn qabanayana bulshada ayuu wax taraa, ummadda ayuu wax taraa, naftiisuu dhaafaa. Marka aduu bal waxaad isweydiisaa, aragti ahaan ma u diyaarsantahay inaad isbeddesho? Isbeddel noloshaada inaad ku samayso diyaar ma u tahay? Sidoo kale ma u diyaarsan tahay inaad afcaashaada ama ficilkaaga aad beddesho, oo waktigaaga sidaad u maaraynaysa aad barato, oo waxa weeyaan sidaad hadaf u dejisanaysa aad barato, oo sida ummadaadu la shaqaysanaysa aad barato, oo dadka wanaagsan sida loogu dayanayo inaad ugu dayato? Are you ready? Diyaar ma u tahay? Insha Allah, I hope inaad diyaar u tahay wey, waayo markaasuu isbeddelku kuu bilaabmaya. Walaalayaal, ganacsigan ma u baahan tahay inaad bilowdo? Maxaase keenaya inaad, ma garanaysaa, businesska inaad ka faa'iidaysato? Xaaladaha dhaqaale ee kala duwan ee ay maanta bulshadeennu ku sugan tahay, runtii waxaynu dhihi karnaa fursaddani waa fursad laga maarmaana, indispensable way. Waa wax, ma garanaysaa, waxa weeyaan laga maarmaana inuu qofku dhaqaale dheeriya uu helo. Sidoo kale ganacsigani waa ganacsi qof kastoo maanta niyaddiisa ay ku jirto inuu ganacsi sameeyo dhaqaalo badan aan uga baahnayn. Sideedaba marka ganacsi la samaynayo, waxa qofka bini aadanka maskaxdiisa kusoo dhaca waa dhaqaale, waa lacag intee leeg baan gelinaya. Sidoo kale lacag intee leeg baa cabsi baa haysta qofka. Xataa haddii uu haysto waxoogaa dhaqaale ah, wuxuu ka fikirayaa dhaqaalaha bilee kaa lumaa, bilee lumisay, soo maa? Marka waxa weeyaan ganacsigan waa ganacsi fudud oo qof kasta ka faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Waa rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale, walaalayaal, waa shaqo xilliga aad jaaniska leedahay aad qabsan karto, yacni kuma mashquulinayso jadwalkaaga mashquulka. Hooyaad iska tahay, aabbaad iska tahay, arday baad iska tahay mashquulsan, adig ka mashquulsan baad shaqadana qabanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, ganacsigani waa ganacsi professional ah, waa ganacsi wadano fara badan ka shaqeeya. Waxaa suurtagal noqon doonta adiga iyo macaamiishaadu inaad kala joogtaan qaaradaha adduunka meelo kala duwan. Sidaa awgeed macaamiisha wadannada kala duwan jooga adigoo hurda inay wax iibsadaan baa suurtagala. Sidaa awgeedna adigoo hurda inaad macaamiishaasi faa'iido ka hesho oo macaashu kuu soo dhaco ayaa macquula. Marka xataa adigoo hurda ayaa ganacsigaagani uu shaqayn karaa, oo subaxii markaad soo toosto aad arki kartaa waxaad faa'iiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, marka waxa aynu ka hadli doonaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxaynu isweydiin doonaa: companygan inoo soo bandhigaya ganacsigani muxuu yahay? Companygan baynu marka hore la faguraynaa. Sidoo kale waxaynu wax ka ogaan doonaa wax soo saarkiisa. Labadaas su-aalood haddii aad ku qanacdo oo companygan inuu yahay company saxa, laga faa'iidaysan karo, laga shaqaysan karo aad ku qanacdo, alaabtiisiina aad ku qanacdo wuxuu soo saarayay, kadibna waxaa kuu soo bixi doontaa sidee baan uga shaqaysan karaa. Qaabkii aad uga shaqaysan lahayd haddaad iyadana ku qanacdo, Waxaa imanaysa inaad markaa combanigii aad ka mid noqoto oo xubin aad noqoto, insha Allahu tacaala. Marka waxaa intaa ka dambeeya waxaad heli doontaa tababar baa kuu bilaabmay, insha Allah, oo systemkii combanigeenna ayaad qayb noqon doontaa, adigoo maalinta berina trainingkii ama tababarkii u horreeyey isdiiwaangelin doona, insha Allahu tacaala. Haddaba aynu isdul taagno, walaalayaal, muxuu yahay ganacsigan mase combanigani muxuu yahay? Walaalayaal, combanigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Forever Living Product Company. Waxa la aasaasay 1978-dii. Waa shirkad Maraykanka laga leeyahay. Waa shirkad uu iska leeyahay in la yidhahdo Greg Mount la yidhahdo. Waxaana, ma garanaysaa, ay dhaxal ahaan uga tegey aabihii oo la odhanayay Rex Maughan. Combanigani wuxuu shaqaynayaa, sidaa taariikhdeeda inooga cad, muddo 46 sannadood ka badan. Adigu maanta waxaa la marayaa 2024-kii. Ganacsigana wuxuu shaqaynayaa ilaa 1978-dii, taasoo macnaheegu tahay 46 sano inay u dhammaystirmeen. Sanadkii 47aad ayuu ku jiraa, yani 47 years ayaa u socda. Xarunta guud ee combanigeenna laga maamulo halkan ayay ku taallaa. Sawirkaa guud waa HQ-ga amase headquarterka weeyaan, HO ama HQ baa la dhahdaa. Waa xarunta guud ee combaniga laga maamulo. Haddaba walaalayaal, combanigan maxaa ka dhigaya combany aad isku halayn karto oo aad ka faa'iidaysan karto? Sababta aad combanigan uga mid noqonaysaa, why aad ku dooranaysaa combanigan? Waxaynu ku dooranaynaa, walaalayaal, waa combany bixiya product taya leh. Waxaad ka shaqaysanaysaa wax macno leh oo wanaagsan oo ummadda wax taraya. Laba, waa combany shaqaynaya taariikh dheer oo la hubo oo ka sharciyeysan internationally, si caalamiya, yacni caalamka oo dhan ka sharciyeysan baynu dhihi karnaa. Kenya haddaad maanta joogto, combanigana wuu ka sharciyeysan yahay, xarun buu ku leeyahay. Haddii aad joogto Carabaha, sidaasi la mid ah. Yurub haddaad joogto, saasi la mid ah. Sidoo kale waxyaabahaad ku dooranaysa waxaa ka mid ah, waa combany ku siinaya xorriyad waqti ku siinaya. Isaga uma shaqaynaysa, sida waad la shaqaysanaysaa. Sida awgeed saacadaad gelinaysa kuma xisaabinaya combanigu, ee waa waxaad u wada xisaabsanaysa wey. Sidoo kale waxaad ka samayn kartaa ganacsi adigu aad kantarooleyso oo laakiin isagu aan ku kantaroolayn. U fiirsaada, ganacsi adigu aad kantarooleyso laakiin isagu aan ku kantaroolayn. Ganacsiyadii yaryarayd ee aynu naqaanay waxay ahaayeen kuwo iyagu ina kantaroola oo xilligaad furayso iyo xilligaad ka baxaysa iyagaa ku kantaroolaya. Laakiin ganacsigani waa system dhammaystiran. Page baad leedahay, online dukaan baad leedahay. Waxa weeyaan waa professional, waa wax caalamiya, adduunka oo dhan ka shaqaynaya wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilligaad ka shaqaynaysana adiga ayaa go'aankayga iskale. Walaalayaal, ganacsigani ma aha ganacsi, ma garanaysaa, waxa weeye waa ganacsi lasoo tijaabiyey xilliyaada. Ee garaafkan ayaana muujinaya koritaankii uu samaynayey combanigan. Dadka jooga Hargeysa, gobollada Somaliland, gobollada Puntland, gobollada deegaanka Soomaalida, dadka jooga Jabuuti haddii aad joogto, dhulkaas oo dhan haddii aad nagala joogto, ganacsigani waxa weeyaan xaruntaad uga faa'iidaysan doonta ama productiga aad ka heli doonto waa Hargeysa. Dadkay nagala jooga Kenya, Uganda, xarumo ayaa ku yaala waddanadaasi. Waddanada kale caalamka productiga combaniga waxaad ku helaysaa qaab online ah. Iminkaanu Canadan joogaa, si online ayaan alaabta ku helaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba walaalayaal, waxa weeye xaruntani magaaladeena Hargeysa waa xarun u soo shaqaynaysay dadka Soomaaliyeed ilaa 6dii sane ee u dambeeyey. Waa xarun runtii, ma garanaysa, dad badan ay ka faa'iidaysteen. Combanigan sidaan horey niigu sheegay waa combany caalamiya, waxaana kaaga muuqda calamaantaasi ee xaruntii guud ee combaniga yaalla oo matalaya wadanada uu combanigu ka shaqeeyo. Xaruntanna aadka u quruxda badan leh oo ah meel, ma garanaysa, had iyo jeer dee cadceed oo cimiladooduna ay wanaagsan tahay, waa meesha uu combanigeenu xarunta ugu weyn ku leeyahay adduunka, waana gobolka Arizona ee Maraykanka. Waxaan rajaynayaa macluumaadkaas aan kaa siiyey combaniga inaad, ma garanaysaa, ogaatay muxuu yahay combanigani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaad u baahan tahay sidoo kale inaad wax ka ogaato muxuu qabtaa. Waan ogaaday combaniga magaciisii baan ogaaday, taariikhdiisii baan ogaaday, wadannada uu ka shaqeeya baan ogaaday. Muxuu ka shaqeeyaa haddaba? Muxuu qabanayaa? Walaalayaal, combanigani wuxuu soo saaraa wax soo saar fara badan oo aad u kala duwan oo qofka bini aadanka ah baahiyaadkiisa oo dhan taabanaya.
Alaabta uu kombanigani soo saaro waxa aynu ku dooranaynaa number one, waa alaab ammaan ah oo qofka bini aadankii uu u baahan yahay weeyaan, walaalayaal. Mar kastaba waxaynu ku dooranaynaa sidoo kale inay tahay wax dabiiciya oo natural ah. Maanta adduunyada runtii waxaa dhibaato fara badan ku haya oo dagaal dowladihii caalamku ay kula jiraan cimiladii xumaanaysa. Waad aragteen doodaha telefishinada ka socda, caalam ka socda, climate change-ga waxa dhaa kulaylka adduunka. Waad maqashay baan malaynaya. Intaasoo bilyan oo dollar baa lagu bixinaya. Waxyaabahaasoo dhan waa maxay? Waa chemicalska faraha badan leh ayaa keenaya. Suntaa faraha badan leh adduunka xarqisay ee cimiladii adduunka bedeshay ee wax walba saamaysay waa wax nafteennina ay qaadanaysa weeye. Saa darteed maanta waktigan aynu nool nahay ama agekan aynu nool nahay, wax dabiiciya, maasha Allah, qofkii heli kara oo natural ah waxa weeyaan wuxuu ku doorsan karo ma leh, caafimaad ahaan iyo qurxin ahaan labadaba caafimaadkeennaa ku xidhan. Marka waana wax xalaalah, maadaama dad islaama aynu nahay. Productigani waxay haystaan shahaadooyin xalaalnimoah. Sidoo kale waa product guarantee amase damaanad, walaalayaal, leh wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta kombaniga ee kala duwan,
Oo waad dhegaysani kartaa.
Alaabta kombanigeenna ee kala duwan ee uu soo saaro waxaa ka mid ah qaybta qurxinta, sida qaybahan hadda aad arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo hadda halkaa uu kaaga muuqdo kareemkii qoraxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkaasoo kale isaguna gudguduudka iyo cascasaanka u biiya, kuwii finanka wejiga biinayay, kuwa wejigaaga, maasha Allah, geejinaya oo toning ku samaynaya, fitamiinadii kala duwanaa ee difaaca qofka xoojinayay, qaybtii xagga, ma garanaysaa, taranka la xidhiidhay, maasha Allah, hadday noqonayso xagga raganimada, hadday noqonayso xagga dumarka, hadday noqonayso gaaska iyo cilladaha caloosha, lafaha kuwa loogu talagalay. Wow, amazing products wey, walaalayaal, kala duduwan oo qofka biniaadamkii aad ugu baahan yihin. Qaybtii ciyaalka, qaybtii, ma garanaysaaye, dadka macaanka ama dhiigkarka qaba. Dhammaan hadda kiniinadan aad arkaysaan ama fitamiinadan aad arkaysaan oo dhan waa waxyaabahan hayno wey. Imise product baa kaaga muuqda? Imisaa kuu muuqda hadda shaashadda? Probioticgii baa kaaga muuqda, vitamin C-gii baa kaaga muuqda, waxa kaaga muuqda multimaka oo xaggii taranka la xidhiidha, qaybtii lafaha, qaybtii indhaha, maasha Allah. Maaha productiga aynu soo koobi karno maaha, waa product aad u fara badan weeyaan oo caafimaadkeena guud ahaan taabanaya wey. Qaybta labaad ee uu kombanigu soo saaro, walaalayaal, waxa weeyaan waa qaybta loo yaqaano daryeelka maqaarka iyo daryeelka wejiga. Qaybta daryeelka maqaarka siyaabo kala duwan buu qofku daryeel u daryeeli karaa. Waxaad u daryeeli kartaa adoo jirkaagii amase wejigaa qurxinaya, adigoo dhibaatooyin amase waxyaabaana jeclaysan wejigaagii amase jirkaagii ku arkaya inaad, ma garanaysaye, aad ka saarto. Tusaale, jirkaagii dildilaac bay samaynayaan, wejigaagii finan buu leeyahay, haar buu leeyahay, qoraxdii baa damage ku gaadhsiinaysa, calaamadihii daadaad isku arkaysaa, wejigaagii waxa weeyaan laalaa fara badan buu dareemayaa. Waxaasoo dhan cillado ayaa keenaya. Cilladahaasi markaa solution bay leeyihin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan niyaynaa, walaalayaal, productigii waxa weeyaan wejigaaga iyo jirkaaga oo dhan aad ku daryeeli lahayd ayaa jira, maasha Allah. Iminka labadan productiyan halkan ini tusayo, qaybtan waxaa loo yaqaanaa Infinite. Infinite waa maxay? Waa afartaa shay oo la isla qaadanayo. Face washkii baa ku jira, qaybtii wejiga lagu dhaqeeyey, creamkii habeenkii aad qaadanaysay baa ku jira, collagentii baa kugu jira. Waa anti aging dhamaystiran weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggan waxaad kaaga yaalla iyagana afar cream oo kala duwan oo wejigaagu haddii qalayl uu yahay iyo haddii uu saliid leeyahay intaba aad qaadanayso, maasha Allah. Yacni waa wax loogu talagalay qof kastaba, everyone, combination skin baa loogu talagalay, maasha Allah. Qaybahan aad kala aad arkaysa waa qaybtii qurxinta weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo iyaguna kala duwan, aad u fara badan. Waxyaabahan haynaa way badan yihin. Saliiddii timaha ka mid ah, shaambadii iyo conditionkii baa ka mid ah, ee timaha daadanaya loogu talagalay, daawadii ilkaha ka mid ah. Haddii aad tiraahdo, waxbaan rabaa inaan ii sheego, walaalayaal, combanigani wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu soo saaraa alaab ilaa 200 oo shaya. Laakiin haddii aad dhahdo, anigu waxaan rabaa inaan ka shaqaysto daawada ilkaha oo keliya, dadka aad taqaano mira qofaan ilkiisa cadayan miyaa jira? Ilkiisa aan nadiifin miyaa jira? Alnadaafatu shadrul iimaan, soo ma? Nadaafaddu waxa weeyaan waa iimaanka barhkiisa wey, soo ma? Yes, Islaam bayna ma qofaan ilkiisa hagaajin baa jira? Yes, waxa weeyaan Ma garanaysa? Qof kasta ayaa u baahan, qof kasta ayaa u baahan, maasha Allah. Waaya, maasha Allah. Marka qof kasta u baahan, haddii aad maanta tiraahdo waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan waxaan ka shaqaysanayaa waxa weeyi qaybta, ma garanaysaaye, daawada ilka oo keliyaan ka shaqaysanaya haddaad tiraahdo, waa waxaad ka shaqaysanaysa wey, dhaqaalaad ka samaysanaysa. Saabuun ma cid aan u baahnayn baa jirta? Maya, qof kasta u baahan. Shaambadii timaha iyo qof aan u baahan ma jiro. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, producti dadka biniaadanku ay aad ugu baahan yihiin ayaynu halkan haynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan sidii aad ganacsi ahaan uga samayn lahayd inaad fahanto mooyaane, waxaan haynaa waa wax loo wada baahan yahay oo gurigaaga u baahan. Shan qof hadday gurigaaga galaan, shantuba way isticmaalayaan productigeena, maasha Allah. Waxa keliya iska eegayaan waxa weeyaan tayo maleeya waxani, tayo maleeya? Yes, tayadina guarantee baynu haynaa, damaanad. Hadduu satisfy noqon waayo, lacagtiisii buu leeyahay. Marka wax tayo leh oo guarantee leh oo qofkii u baayay waayo qofka diidaya? No one. Marka muhiimaddu waxa weeyaan adigu dhaqaalaad rabta inaad samayso, laakiin dhaqaale wax saxaad ka samayn kartaa, wax la yaqaano oo ummaddana anfacaya dhaqaale ka samayn kartaa. Marka productiga aynu caawa kusoo bandhigayna halkanna waa producti noocaasa, walaalayaal, maasha Allah. Qaybta miisaanka lagu yareeyo iyo qaybta miisaanka lagu kordhiyo waa barnaamijyadan hayno, iyo qaybta sportiga, walaalayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda C9 oo 9 maalmood uu qofku qaadanayo. Haddii 9-ka maalmood uu kugu filnaan waayo miisaankii aad doonaysay, waxaa jira sidoo kale program kale oo la yidhaahdo F15 oo 2 wiiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 wiig kadib weeyaan 15 maalmood aad qaadanayso. F15 baa la dhahdaa, maasha Allah. Companygan wuxuu caan ku yahay laba waxyaabood, waa dacarta iyo malabka. Saa darteed waxaa jira fiitamino fara badan oo uga yimid dhanka shinnida. Waxaan qaybtan aad arkayso waa setka loo yaqaano ama packageka loo yaqaano daryeelka shakhsiga. Packageka haddaad tiraahdo lacag baan ka samaynaya, waxaa hubaala inaad lacag ka samaynayso, okay, because waa shaambadii iyo conditionkii, waa daawadii ilkaha, deodorantadii iyo, ma garanaysaa, sawir ka qaado. Dhammaantood waxa weeyaan caawa haddaad asxaabtaada la wadaagto, way u wada baayin, way kaa wada dalbanayaan. Okay, waxaan ku hayaa shaambo iyo conditionkiisii ama nafaqadii timaha oo timaha tima kaa daadanaya maalintaasaa kugu dambaynaysa, kaama daadanayaan. Timahaagu inay koraan mooyaane, baxaan mooyaane. Waxa ka samaysan yihiin shan saliidood oo laysku daray. Jojoba shampoo baa, jojoba maxaa la dhahay? Waa geed, ma garanaysaa, runtii cajiiba weeyaan oo saliidaha jojoba oil laga sameeyo, okay, ama jojoba oil baa loo yaqaanaa. Marka walaalayaal, waxa weeyaan, ma garanaysaaye, productigani waa product uu qof waliba u baahan yahay. Maxaynu ka soo hadalnay hadda? Waxaynu ka soo hadalnay companygani muxuu yahay, maxaynu ku dooranaynaa companygani, ma yahay shirkad la isku hadlayn karo oo waqti la gelin karo? Jawaabta su-aashaa waad heshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo aynu, walaalayaal, ka soo wada hadalnay companyga muxuu qabtaa, caafimaadkii hadday tahay, qurxintii hadday tahay, Allahu mustacaan, iyo miisaankii hadday tahay, daryeelkii shaksiga hadday tahay. Waa alaab aad u fara badan oo Maraykanka lagu sameeyey oo tayadeeda aynu damaanad qaadayno ama ballan qaadayno. Iyadana waxaan rajay inaad ku qanacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ila socotaa? Marka haddaad ila socotay ilaa hadda, labadaas su-aalada muhiimkaa si fiican aad u fahantay, soo qor marka 33 soo qor, 99 99 soo qor, maasha Allah. Waa haddaad si wanaagsan aad u fahantay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, 99, Amira Yusuf, 99. Haddaad si wanaagsan u fahantay companygani muxuu yahay. Sidoo kale waxa weeyaan, maasha Allah, waad mahadsantihin dhammaantiin, waad mahadsantihin, si fiican baad u fahanteen, maasha Allah, mabruuk. Haddaba walaalayaal, waxa keliyaad hadda u baahan tahay waxa weeye inaad fahanto sidee baa dhaqaale looga sameeyaa companyga. Waana ta ugu muhiimsan, waayo caawa halkan waxaynu iskugu imanay waa inaynu dhaqaale samayno ama lacag inaynu samayno ayaynu iskugu imanay. Lacag inaan samayno, faa'iido adduun iyo faa'iido aakhira labadaba way kuu leedahay dhaqaale inaad samayso. Laakiin dhaqaale dee wax adag maaha inaad maanta income samayso. Maanta fursado fara badan baa jira. Ma inaad fursadaha jira aad ku baraarugsan tahay baa la rabaa. Maaha keliya inaad fiirsato caqabaadka nolosha ka haysta, maaha keliya inaad fiirsato, waa inaad fiiriso fursadaha aad haysato, inaad fiiriso wey. Maanta opportunity baad haysataa, internet baad haysataa, awowyaashaa iyo ayeeyaasha aanay haysan baad haysataa. Awowyaashaa iyo ayeeyaashaa may haysan adigoo Kenya jooga inay alaab ku iibiyaan Maraykan? May haysteen? May haysteen fursaddaasi?
Waayo qofka ay awiyaashii haysteen may haysan, laakiin maanta adigu waad haysataa. Aniga maanta ganacsiga inaan horumar weyn ka gaadho internetka ayaa sabab u ah, adigana wuu u noqon karaa. Marka walaalayaal, caqabaadka iyo duruufaha shaksiga ah halkaasaynu dhigaynaa caawa, halkaasaan iska dhigaynaa. Haddaad day tahay, haddaad yar tahay, qof dhaqaalo badan haysta, haddaad tahay qof ganacsi hore ku jiray, intaba ganacsigan caawa aan kuu soo bandhigayaa way ku anfacaysaa. Waayo waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa waa company lasoo tijaabiyey oo la hubo weeyaan. Waxaa kalooynu halkan kusoo bandhigaynaa product lasoo tijaabiyey baynu soo bandhigaynaa oo dadkiina ay u wada baahiin oo tayala baynu soo bandhigaynaa. Labadaasaa lacag uga samaysaan, adigay kugu xidhan tahay biidnillahi kariim. Waxaad ogaataa ugu horreyn in alaabtani ay tahay alaab uu qof waliba isticmaalayo oo gurigaaga aad ka bilaabayso. Number one, sidee baa haddaba dhaqaalo looga sameeyaa? Waxaa dhaqaalo looga sameeyaa laba nooc. Nooca koowaad waa alaabtan inaad sii tafaariiqayso oo aad shirkadda wakiil u noqoto. Shirkadda markaad wakiil u noqoto, waxay ku ogoshahay qiimo gooniya oo qiimaha dadka lagaga iibinayo inaan adiga lagaaga iibin, jumlad baa lagaaga iibinaya. Kadibna waad sii tafaariiqaynoo dee magaaladaad degan tahay iyo caalamka intiisa kaleba alaabtii waad ku iibin. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aad company uga shaqaysanaysa ama dhaqaalo uga samaynaysaa waxa weeye inaad, ma garanaysayay, dad kale oo wakiilla ahna. Yacni adduunka berigii hore qofku alaab yar buu soo iibsanayay, alaabtan buu iibinayay keliya, alaabtan buu faa'iide ka sugayay. Laakiin maanta waxaa jirta habab badan badan oo aad u fara badan oo islaam ahaan xalaal ah, wax su-aal aanay ku jirin, oo waxa weeyaan aad dhaqaalo u samayn karto oo ka badan inaad keligaa shaqayso ka badan baa jira. Waxaa ka mid a nidaamkeena ganacsiga uu companygu u shaqaynayo oo alaabtii halkii aad keligaa iibin lahayd inaad walaalo kalena kusoo xidho shirkadda. Walaalaha markaad kusoo xidho, waxaad noqonaysaan koox wada shaqaysanaysa oo alaabtii wada suuq geynaysa ayaad noqonaysaan. Faa'iidooyinka kuugu jira maxaa ka mid a? Dhaqaalo aad samaynayso cadad ma leh, xisaab ma leh. Full time iyo part time adiga ayaa dooranaya mid ku shaqaynayso. Yani waqtiga yar, 2 saacadood, 3 saacadood inaad maalintii geliso ama hal saacba dheh inaad geliso iyo inaad caadi ugu soo shaqo tagto, aday kugu xidhan tahay. Sidoo kale waxaanu ku siinaynaa tababar ayaa lagu siinaya. Tababarkaas ayaa kaa caawinaya inaad ganacsiga guul weyn ka gaadho. Sidoo kale faa'iidooyinka kuugu jira waxaa ka mid ah, waxaad samayn kartaa macaamiil adduunka oo dhan ah. Companyga ayaana alaabta kuugu geynaya, adigu uma sida alaabta. Sidoo kale website free ayaad helaysaa, maasha Allah, iyo faa'iidooyin aad u fara badan ayaad helaysaa. Haddaba walaalayaal, shaqadaadu maxay noqonaysaa? Shaqadaadu waxay noqonaysaa, lamber 1, alaabta inaad isticmaasho. Lamber 2, inaad samaysato macaamiil yar oo kooban oo iyo alaabta companyga isticmaala oo aad kaga iibisa qiimaha tafaariiqda markaad alaabta kusoo qaadato qiimaha jumladda. Saddex, waxaad samayn doontaa koox yar ama team ayaad dhisi doontaa. Teamka markaad dhisto, waxaad u sheegi doontaa faa'iidooyinka companyga laga helo, sidan iminkaan kuugu sharaxayno. Waxaa jira new system aan haysano cusub oo day one iyo day two ya. Maalinta ugu horreysa qofku wuxuu qaadanayaa warbixintii sidan iminka aad u qaadanaysaan oo kale. Kadib warbixintii markuu qofku qaato, day two ayuu qaadanayaa tababarkii. Markaasuu ganacsigii markaa uu bilaabaya. Qofkii waxa weeyaan indhuhu u baxeen, wax badan fahansan, go'aan kama dambaysa qaatay ayuu waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan uu qaadanaya. Haddaba walaalayaal, sidee baad u dhisi kartaa ganacsi guulaysta? Waxaad u dhisi kartaa adigoo kor u qaadaya CC-gaaga shaksiga ah. Haddaba CC-gu waa maxay? CC-gu waa lacagta gudaha ee shirkadda. Companygu maadaama waddanno fara badan uu ka shaqeeyo, si ay dadku isku fahmaan, lacag yar oo dhibca ah ayuu inoo sameeyey. Marka halkii dhibic waxay u dhigantaa lacag ahaan, waxay u dhigantaa waddankii markaad joogto Hargeysa 273 ayay u dhigantaa. Yacni iibkaaga waxaa lagugu bedelayaa waa lacag lagu xisaabiyo iibka. Haddaad maanta 273 iibsato, hal CC ayaad iibsatay markaad cusub tahay. Hadhow markaad alaabta ay kuu jabtana, ay hoos u daadegtana, alaabtii aad halka CC ku qaadatay in leeg waxaad ku heli wax 200 ka yar ama 200 qiyaasti meelahaasaad ku helaysaa. Macnaha waa halka CC alaab intaa leg wey, xajmi weeyaan, waa miisaan oo kale. Okay, miisaan ahaan intaasuu u dhigma hal CC, alaab intaa u dhiganta weeye. Marka alaabtii intaa u dhigmaysa, intaasoo shay ahayd.
Ayaa lacag ahaan markaad cusubtaana intaasa, markaad companyga meel fiican ka marsana intaa lagaa siinaya, kolba alaabta way ku jabaysaa. Markaad joogto Jabuuti, walaalo badan bay nagala jooga, waa 48,500 halka cc. Markaad joogto Kenya waa 34,000 oo lacagta Kenya money halka cc. Waxaan rajaynayaa taana inaad si wanaagsan, walaalayaal, aad u fahanteen. Haddaba walaalayaal, su-aasha muhiimkaa ee aan doonayno dhammaanta inaan fahanno waxa weeye: sidee baan ganacsigan ku bilaabi karaa? Ganacsigan, walaalayaal, marka ugu horreysa waxaa lagaa doonaya inaad shirkadda iska diiwaangeliso oo aad companyga kusoo biirtood ka mid noqoto. Diiwaangelinta wax lacaga lagaama rabo, wax lacaga. Tallaabada ugu horreysa maxaa nidhi? Waa inaad shirkadda iska diiwaangeliso oo aad companyga aad ka mid noqoto. Diiwaangelinta ugu horreysa ee aad companyga soo galaysana wax lacaga laguma weydiinayo. Shirkaddu waxa ay ku siin doontaa qiimo dhimis cusub ayay ku siinaysaa oo 5% ah markaad isdiiwaangeliso. Haddaba walaalayaal, 5% adiga oo haysta ayaa companyga wuxuu ku leeyahay waxaad u gudbi kartaa hadda 30%, 30%. Haddii aad 30% ama 30% u gudubto, waxaad xaq u yeelanaysaa markaa inaad team dhisto, teamkaasi oo iyaguna marka ugu horreysa ku bilaabaya sidii aad ku bilowday. Teamka aad dhistay ama kooxda aad dhistay eed companyga kusoo xidhay, companygu wuxuu kuu xisaabinayaa qof kastaba 30% buu xisaabinaya. Haddii aad dadaasho markaa qof firfircoon aad noqoto, alaabtoo kale lacag buu bishii kuu soo celinayaa. Okay, alaabtii wixii aad iibisay oo kale lacag ahaan baa lagu bar baa, yani abaalmarin buu kuu soo diraya. Okay, xaggii teamkiina lacag kale kuu soo diraya. Sidaa awgeed markaad levelka koowaad gaadho, ganacsigaagu gaadho derajada koowaad, saddex xuquuqood ayaad ku yeelanaysaa: alaabtoo kuu jabta iyo inaad markaa bilaabi karto teamkiina dhisto. Okay, dad baa laga yaabaa markay saas ku diiwaangeliyaanba inay idhahdaan: "Dad ma kusoo xidhi karaa companyga?" Maya, horta adigu wax fahan, adigu shirkadda derajada koowaad gaadh, levelka hore buuxi, kadibna markaa teamkaagii dhiso. Okay, waayo teamka waxa weeyaan waa team iyaguna productiga ka shaqaysan kara. Marka ugu horreyn adigu marka hore shirkadda xubin buuxda noqo oo wakiil noqo. Wakiil markaad noqoto kadib baad team dhisi doontaa. Haddaba sidee baad ku gaari kartaa derajada koowaad ee aad xuquuqaha kala duwan aad ku helayso? Waxaad ku gaari kartaa laba qaab. Qaabka koowaad waxa weeye alaab xidhan oo box ah oo $410 magaalada Hargeysa, Jabuuti noqonaysa 74,000 oo Jabuuti farana, Kenya noqonaysa 51,000, 51,452. Yacni 51,000 waad garanaysaa sooma? 51,000 noqonaysa waad ku gaari kartaa derajada koowaad. Waxaa kaloo ku gaari kartaa derajada koowaad inaad 2 bilood iska yaryaraysato alaab laba cc. Halka cc wuxuu ahaa $273, labada cc waa 545. Marka adeeg $545 ah haddaad 2 bilood gudaheed ku samayso, waxa weeyaan adigu maaha inaad 545 kaba isticmaalayso. Dee bara waalidkaagaad ayaad ka iibin, ama iyadaa noqoto ama idadaa noqoto ama waxa weeyaan familigaaga, asxaabtaada ka iibin, ama social mediaad ku iibin, wixii adood uga baahanto baad ka isticmaalaysaa. Marka haddii accountka laguu sameeyey lagu iibiyo $545 ama 97,000 oo Jabuuti farana ama 68,000 oo lacagta Kenya money, kadibna derajada koowaad ayaad sidaas aad, walaalayaal, ku gaadhay. Maasha Allah. Yacni tartiibtaada iska yaryarayso laba hab. Okay, dad badan baa laga yaabaa: "Anuu lacag badan ma haysta, ganacsi aan ku bilaabo." Walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad maanta yaanyo haddaad ka ganacsanayso, ninka beerta yaanyada iskale tiraahdo: "Yaanyaday si bilaash igu si," ma ku siinaya? Yaanya de waa tamaad. Ma ku siinaya, walaalayaal? Maya, kuma siinayo. "Iga iibsuu ka odhanaya. Okay, wax ma iibin kartaa haddaanad wax soo iibsan? Ganacsi wax ma iibin kartaa haddaanad marka hore aanad waxba soo iibsanba? Waxaad iibisan ma haysid. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, maxay ku maamaadaa? Waxaad iibiso ha waayin, cid wax kaa iibsata waayi mayside. Ganacsiga waa wax nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey. Ilaahay haddii uu, ma garanaysaaye, wax ka wadana, anigu ma garanayo. Waxaa laga yaabaaba qofka noogu dadaal badan ba inaad caawa halkan ku jiro, milyaneerkiiba caawa halkan inuu kasoo baxa laga yaabaa. Dad badan oo maanta qof inaga mida ayaa laga yaabaa caawa dadka warbixintan siinaya inuu kasoo baxo, uu isaguna intaas oo kun oo qof noloshooda bedela baa suurtagala.
Aniga Ilaahay maalintii aan go'aanka qaatay wuxuu sababay inaan 13,000 oo qof oo Soomaali u badan aan companygan uga faa'iideeyo, oo maanta teamkayga ajaaniib xataa ku jiraan, dad aan Islaam ahayn xataa ay ku jiraan, okay, laakiin Soomaali u badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa weeyaan walaalayaal, ma garanaysayay, derajada koowaad marka waxaad ku gaadhaysaa waxa weeye waa adeegaaga, adeegaad alaaba yarood soo iibsatay. Haddaanad wada hayn derajada koowaad, waad iska yaryaraysan kartaa. 2 bilood gudaheed baad haysataa, waa waqti badan wey. Okay, ganacsiga bilow, Ilahay isagaa kuu barakayn doonaa. Naftaadaa ka shakiyin. 500 waxa maaha, kumayaal inaad iibiso bishii baan ayaan doonaynaa. Ha ka fikiri markaa, ha ka cabsina 500 iibiso oo alaaba, adigoo kumayaal raba inaad iibiso. Ile markaad kumayaal qof iibinaya iyo qof iibinaya 200 iyo 300 isku faa'iido maaha. Bisha markay dhammaato, kaa kunka iibinaya, adigoo dukaan iibinaya bishii intaasoo kun oo dollar. Ganacsadayaasha maxay ku fikiraan? Sideen iib badan u sameeyaabay ku fikiraan, soo ma? Yes, walaalayaal. Marka waanad yaryaraysan kartaa. Ha walaalo, akoonkaaga waa inaad ka iibsatay intaa in leg. Markaa 97,000-na way noqonaysaa markaad Jabuuti aad joogto. Okay, haddii kale bogoska yar baad iskaga bilaabi kartaa, waana promotion 2 cc aad darajadii koowaad ku gaadhayso. Halkii aad, ma garanaysaa, 545 2 bilood sugi lahayd eed kolba yaryaraysan lahayd, haddaad doonaysa markaaba inaad ku boodo darajada koowaad, markaaba inta bisha ka dhiman aad dhaqaalo samayso, markaaba aanu kula shaqayno, tababarkii wax walbaad qaato, dee waxa weeyaan bogoskan ba iskaga bood walaalo, bogoska iska qaado. Lacag badan baa kuu save garaysmaysa. You will save some money. Lacag baad save garayn doontaa markaad bogoska qaato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, bogoskaana waad ku bilaabi kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ganacsigani waa ganacsi dad badan oo caana oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada hadday tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, waxa weeyaan yacni dadkeena kala duwan ay ku jiraan weeyaan oo ay ka shaqaystaan. Waad garanaysaan baan u malaynaya gabadha hadda, soo ma? Ma garanaysaan? Maasha Allah, ma garanayaan reer Kenya caawa inoogu badan, maasha Allah. You know it, right? Waad garanaysaan dabcan. Yep, yes. Marka waa ganacsi walaalayaal dad badan oo Soomaaliyeed ama ay ku jiraan oo fara badan oo waxa weeyaan alxamdulilah ay ka wada shaqaystaan, cid waliba ay ka shaqaysato wey. Forever is for everyone ayaa la dhaha. Haddaad tahay hooyo guri jooga, haddaad tahay, ma garanaysaa, waxa weeyaan dadka social media isticmaala, haddaad tahay, ma garanaysaa, Allah mustacaan, dadka, ma garanaysaayey, ardayda haddaad tahay, haddaad tahay aabba dhaqaale dheeriyo raadinay, intaba waad uga shaqaysan doontaan. Marka levelka koobaad markaad gaadho, sidaas ayaanu insha Allahu tacaala aanu kugu soo hambalyayn doonaa. Kadibna waxaanu kula qorshayn doonaa levelka labaad ee companyga oo loo yaqaano supervisor. Supervisor waxaad ku gaari doontaa iyadana inaad iib dhan 25 cc aad gaadhaan adiyo tiimkaaga. Dhaqaale ahaan ilaa $700 ayaa la sameeyaa. Dowlaasheen waxay joogtaa Maraykanka, waana supervisor wey. Kadibna waxaanu kula qorshayn doonaa darajada saddexaad ee companyga oo loo yaqaano assistant manager. Dhaqaalaha lagu sameeyo bishii wuxuu u dhexeeyaa qiyaas ahaan ilaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ilaa $1,400 ayuu gaadhaa qiyaas ahaan weeyaan. Waanu ka badan karaa, waanu ka yaraan karaa walaalayaal, maasha Allah. Sidee baa lagu gaadhaa $1,400? Maanta qofka Nairobi ku qaataa waayo, qofka Jabuuti ku qaataa waayo, qofka ku qaata Muqdisho waayo, waa dee way yar tahay, soo maa walaalayaal? Ganacsigan laakiin waad ku samayn kartaa ka badan insha Allah. Kadibna waxaynu ganacsigaaga gaadhsiin doonaa heerka afraad. Heerar kala duwan buu ganacsigaagu marayaa, kolba iibkaagu intuu leegyahay inay ku xidhan tahay, kolba iibkaagu intuu leegyahay ayay ku xidhan tahay. Marka ugu horreysa waxaad ka bilowda $400, haddana 25 cc baad gaadhay, haddana 75 cc buu ganacsiga gaadhay oo lacag ahaan u dhigma. Dee intaas lacag baa loo bedelaya cc-ga oo u dhigma haddana 120 cc oo managerkiiya ama darajadii afraad, maasha Allah. Mar haddaad darajada afraad gaadha, maxaad faa'iidaysaa? Lamber kow, waxaad faa'iidi qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah ta ugu dambaysa walaalayaal. Lamber laba, waxaad faa'iidi doontaa oo kuu bilaabmaya hadiyado kala duwan. Sidoo kale waxaad xaq u yeelan doontaa inaad walaalahaaga kale iyagana aad ka caawiso siday manager ama levelka kusoo gaari lahaayeen. Haddii aad laba qof aad caawiso, waxaad noqonaysaa senior manager. Maanta walaalo Soomaaliyeed oo Nairobi joogaba senior manager ah, walaalo, ma garanaysaa, waxa weeye, Allah mustacaan, Hargeysa joogaba senior managerisa, walaalo fara badan oo qurbaa jooga iyaguna senior managerisa, maasha Allah. Kadibna waxa weeyaan soaring manager baad noqonaysaa.
Bishii hadda ugu dambeysay walaal gabadh Soomaaliyeed baa noqotay, maasha Allah, oo tiimka ee ka mid ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaqaale ahaan markaa soaringku waxa weeyaan waa shantii qof ee companyga aad kusoo dartay oo iyaguna manager noqda wey. Dhaqaalaha adigoo bishaa ku soo gelaya waxaa lagu qiyaasaa ilaa $13,000 bishii. Kadibna waxaad u gudbi sapphire manager, oo ah sagaalkii qof ee companyga ugu horreeyey ee ama de ugu horreeya ama ugu dambeeyaane, sagaal qof oo groupkaagiiya oo waxa weeyaan manager noqday, maasha Allah. Aniga idinla hadlaya ayaa darajadan ku jira. Qiyaas ahaan waxaa lagu sameeyaa ilaa 27,000, 27,000 insha ayaa lagu sameeyaa, iyadoo mar walba performancegaaga ama dadaalkaaga ay ku xidhan tahay. Kadibna saasaad u soconaysaa ilaa iyo diamond manager oo 100,000 iyo lacag ka badan aad ka samaynayso. Walaalayaal, ganacsigani waa ganacsi dhaqaalihiisu kordhayo. Bisha ugu horreysa haddaad 100 samayso, wax kuu diidaya bisha dambe 300 ma jiro. Bisha kale wax kuu diidaya 400 ma jiro. Bisha kale wax kuu diidaya inaad sii kordhaysaa ma jiro, maasha Allah. Bal walaalkan u fiirso, bisha wuxuu sameeyey 80. Wuxuu yidhi, bisha ka dambaysa ma ka badin karaa? Haa baa lagu yidhi. Dadaalkiibuu sii yaro kordhiyo, 278 ayuu sameeyey. Intee leeg buu kordhay? Haddii aanu waxa ku soo gelayaa aanu kordhayn, baahidaadunbaa kordhaysa marka. Okay, baahidaaduna way iska kordhaysaa mar walba. Baahida biniaadamku way kordhaa, laakiin ka waran kharashkii aad qaadanaysay un haddaad qaadanayso? Ya kharashkii aad qaadanaysa intii aad samaynayso haddaad samaynayso, ka waran? Marka wax way halkii unbaad taagnaanaysaa dee, isbeddelkii baa kaa dheeraanaya, wuu sii durkaya. Bishii ku xigtay 610 buu gaadhay. Bal walaalkan kale u fiirso, bishan muxuu gaadhay? 9,000 buu gaadhay. Maasha Allah dhaa, maasha Allah. Awi maasha Allah ma arkayo. Walaalkeen Doctor Axmed wuxuu ku bilaabay ganacsigan, wallahi waad yaabaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka warrama haddaan idhaahdo beri $65 buu ku bilaabay Doctor Axmed, maantana xujaaji sanadkan uu ka mid ahaa. Bal u maleeya walaale, bal u fiirsada. Markaan idin leeyahay ganacsigani rabitaanka ayaa muhiima ee ma aha, ma garanaysayay, dhaqaalaad haysato. War maanta haddii jeebkaagu weyn yahay, annaga we don't care, waxba nagama gelin. Haddii jeebkaagu yar yahayna, we don't care. Muhiimaddu waxa weeyaan, ma tahay qofkii isbeddel u baahan inuu sameeyo? Isbeddel ma u baahan tahay? Okay, ma u baahan tahay? Waxa weeyaan, ma garanaysayay, lacag ganacsi sidiisaba dhaqaalaa lagu bilaaba, laakiin waa yaryaraysan kartaa. Waxaa yar buu ka bilaabay walaalkeen, maantana xujaajtii sanadka, xujayadii sanadku ka mid ahaa. Hargeysa qayb dhan buu ku leeyahay. Dhaqaalihii companyga uu ka sameeyey intaasoo kun oo dollar buu wadannada caalamka o dhan ka sameeya. Imagine garee walaalayaal, bishani waa 2019-kii wey. Dakhliga bishaasi 9,000 buu ahaa. Bishaa bishii ku xigtay 10,000 buu gaadhay. Bishii kale ku xigtay 15,000 buu gaadhay. Yaa bal qiyaasa marka walaalayaal, 3 bilood gudaheed oo shan iyo waa 2019-kii, waxaan 15,000 ka sheekaynaynaa. Ka warran markaa qof 2018-kii ilaa hadda ka shaqaynaya companygana, maanta noloshiisa oo maanta Hargeysa kugu waddankii jooga, qurbaha ma joogo, waddankiibuu joogaa. Okay, imagine garee. Okay, marka walaalayaal, waxa weeyaan companygani waa meel aad dreamkaaga aad ku rumayn karto wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan inii sheegayaa walaalaha, ma garanaysayay, waan inii sheegi doonaa, su-aalihiina waa ka jawaabaynaa haddii ilaahay dhaa. Waaya walaalayaal, aniga Cusmaan ahaan, alxamdulilah, waxaan ku soo biiray ganacsigani 2019-kii. Halkan waxaa kaaga muuqda incomekii ama dhaqaalii ugu horreeyey companyga aan ka sameeyo wuxuu ahaa 335 buu ahaa. Bishii ku xigta waxaan idhi, weliba lacagtaasi waxay lacag meel kale iga timid damayn, walaalkayoon soo diiwaangeliyey ayaa lacagtaa layga soo celiyey. Markaasaan idhi, war walaalkaayoo shaqaabuur u samaysay baba lacag laguu soo celiyo companygani barakaysana, maad walaalaha kale ummadda Soomaaliyeedna aad uga faa'iidaysid si lacag inta ka badan laguu soo celiyo? Okay, ummadda gaadhsii, uga wada faa'iidee. Waxaan inaan wax u sheego ummadda dhib iguma ahayn. Okay, kaale shaqaystaan lahaa. Bishii bishaa ku xigtayba wuu libilaabmay 666. Bishii bishii ku xigtay haddana waa 900 iyo dhowr iyo soddon. Bishii shanaad kun iyo dhowr boqol. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, sidaas ayuu waxa weeyaan businesskayga walaaleen. Maasha Allah dhaha dee, maasha Allah. Ma arkay waa sidee? Waxaa intaas sii xigay waxay ahayd 2020-kii, bishii labaad baan ganacsiga kusoo biiray. Okay, bishii labaad ayaan ganacsiga kusoo biiray 2019-kii. Waxa markaa bishii, ma garanaysa, Allahu mustacaan, 10aad 2019-kiina kombanigani wuxuu sabab u noqday inaan shaqadaydii caadiga ahayd ee 9-ka subaxnimo aan geli jiray, 5-taan ka rawixi jiray, mararka qaarkood 8-da ilaa 4-ta ay ahayd, inaan lefti qaato, yaa inaan iskaga tego, inaan shaqadan u soo go'o, inaan macasalaameeyo. Kombaniganaas sabab u noqday. Waa goorma? Waa 2019-ka bishii 10aad. Ilaahay wuxuu igu ogyahay hal maalinana qof bilaadana u shaqayn 2019-kii bishii 10aad ilaa maanta, hal maalin, laakiin aniga lai shaqeeyo oon anigu wax bixiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxa weeyaan wax waliba waa macquul, laakiin waxay macquul noqdaan qofka bini aadankii marka uu aaminay inay waxaasi macquul yihiin. Maanta haddaad doonaysa inaad kombaniga noloshaada ku beddesho, dee waa macquul. Adigu ma aaminsanta inaad ku beddelayso? Waan aaminsanahay, bal soo qor. Waan aaminsanahay, soo qor. Maasha Allah. Ma aaminsan tahay inaad noloshaada ku beddeli karto? Dadkaa dhan ee noloshooda ku beddelayaaba waa dad adiga oo kale ah. Wax alla waxa ay kaaga duwan yihiin ma jirto, walaalayaal. Waxa la isku dhaafay wax kale maaha, waa aaminitaanka weeyaan. Okay, aaminitaanka wey waxa la isku dhaafay. Maasha Allah, tabaraka Allah. 2019-ka bishii 10aad baa bishii labaad baa kusoo biiray. Bishii koowaad 11 bilood markaan ku jiray, dhaqaalaha kombanigan ka sameeyey wuxuu gaadhay 5900. Bishii bishaan kusoo biirayna lacag ilaa 4000 oo kale ah ayaa ku biirtay, 10,000 buu gaadhay. Maasha Allah dhaade. Bishaa bishii ku xigtayna waa saddexaade, waa 20-gii waxaan ka hadlayaa, Doctor Axmed, 19-kii baa soo maa? Waa yahay, waa 13,000. Bishii afraad maxaa ku biray? Koritaanka bal qiyaasa. 2 sannadood baan shaqaynayay shaqadan ka hor. Wallahi wax xisaabsan bay hayd. 140 saacadood baan shaqaynayay weygii baan filaya, meelahaas baan malaynaya. €1200 ayaan shaqaynayay. Guriga aan gelayay €600 ayaa laga qaaday, 600 bay soo adhaysay. Aabbaan ahaa, waalid baa waddankii wax iga sugaya. Bal qiyaas, dayn baan ku jiray markaan ganacsigan bilaabayay. Bal qiyaas, waxaa laga yaabaa marxaladda aan ku jira inaad maanta adiguna aad ku jirto ayaa macquula. Okay, haddaba walaalayaal, bishii shanaad muxuu gaadhay? 25,000. Bal qiyaas, qof ma garanaysa ayay bishii 10aad ee sanadka October qaadanaya €1200 mishaar ah, oo bishii shanaad ee sanadkii dambena 25,000. Maanta maxaynu joognaa? July baynu joognaa, soo maa? Maasha Allah. Bal ka waran, waxa weeyaan sanad kadib noloshaada waxa weeyaan dhowr 20,000 oo dollar, dhowr labaatan aad samaynayso. Ka waran weliba hal waddan aad ka samaynayso? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wax waliba waa suurtagal kombanigan, wax waliba waa suurtagal. Adigu ma aaminsan tahay? Do you believe what I mean? Intaa weeyaan. Haddaad aaminsan tahay, yes, you can. Haddaanad aaminsan, halkaasaad ku hadhay, halkaas ayaad ku hadhaysa. Haddaanad ma garanaysaa waxa weeyaan aanad ma garanaysaa ay aaminsanayn. Sanad iyo xoogaa baan ku jiray markaan ka sheekaynayo. 2021-kii waxaan usoo guuray Canada, waxaana kasoo guuray Faransiiskoon deganaa. Wadano badan buu ganacsigaygu gaadhay, qaybo ka mida waa kuwan ilaa maantana aan ka shaqeeyo. Maanta wadana aan ka shaqeeyo waxaa ka mid ah Australia, Switzerland, Germany, Faransiiska, UK and Ireland, Talyaaniga, Kenya, waddankii Jabuuti, Carabaha, maasha Allah, Canada iyo Maraykanka, Scandinavianka, wadano ilaa 60 wadana ayaan maanta alxamdulilah businesskaygu uu ka shaqeeyaa. Waaya, haddaba walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan aad uga soo bogatay macluumaadkii aynu xagga hore ku soo sheegnay ayaan ma garanaysaa waxa weeyaan walaalayaal aan rajaynaya. Wixii su-aala xagga dambe inoogu dhiga, su-aal kasta waa inaga jawaabaya. Okay, su-aal lama dhaafayno. Marka aad kombaniga darajada afraad ganacsigaagu gaadho, xaq waxaad u yeelan doontaa abaalmarinaha waaweyn, waana dariiqa saddexaad ee kombaniga dhaqaalo looga sameeyo. Hore maxaan inagu idhi? Imise jeer baa dhaqaalo laga sameeyaa? Aawa walaalihii la socda bilow ilaa dhammaad? Imise jeer? Ma laba, ma saddex? Imise jeer baa dhaqaalo laga sameeyaa? Dhaqaale maalinla ah oo alaabta laga sameeyo. Yes, Zakariya, very good, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah buu leeyahay. Maasha Allah, Zakariya, hambalyo. Dhaqaale maalinla ah oo alaabta laga sameeyo, kolba maanta wixii aad iibisay faa'iidadaadu ay ku xidhan tahay. Iyo sidoo kale maxay? Dhaqaale bilo ah oo tiimkaaga wixii ay shaqeeyeen commission shirkadda kuu soo dirayso. Laakiin markaad gaadho manager, darajada afraad markaad gaadho, waxa aad dhaqaale uga samayn doontaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo wey, hadiyadaha kala duwan. Waxaana ugu horeeya gaadhigaaga koowaad oo 14,000 ah, gaadhiga labaad 21,000, gaadhiga saddexaad waa 28,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale Waxaad xaq u yeelan kartaa dalxiisyada kala duwan ee companyga. Waxaa jira hadda walaalo Soomaaliyeed oo bisha Sebtembar oo aniga weliba teamkayga ka mida oo tigidhku u go-an yahay xeebaha Talyaaniga, markab bay ku dalxiisayaan. Markab ayaa lagu dalxiisaya oo lagu dalxiisaya Croatia, waa taqaanaa mar malaynaya ciyaaraha iyo meelahaas inaad kaba aragteen ba laga yaabaa, iyo xeebaha u dhexeeya Talyaaniga. Sidoo kale Baris ayaanu sanadka bisha afraad iyadana waxa weeyaan haddii la yidhaha loo dalxiisayaa. Markaa sanadkii laba jeer ayaa iyadana la baxaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad dalxiis doonayso, walaali, maxaa inoo diiday? Soomaali baynu nahay. Adduunka waxaynu ugu jirnaay oo ugu tirsannahay dadka, ma garanaysa, waxa weeyaan wadannada adduunka ugu saboolsan baynu ka midna, walaalayaal, marka la eego. Soo ma cid maanta inooga baahi badan ee nolosheenna bedelno adduunka marka la eego ma jirto, walaale. Aad baynu ugu baahannahay. Okay, marka waxa weeyaan wax walibana waa believingka. Meesha qeyrkeen gaadheen waa inaan aaminin inaan gaadhi karna inaguna. Hadiyadda ugu qaalisan companygan ama shirkaddan ee laga helo waa hadiyadda loo yaqaano jeega. Jeegu waa faa'iido wadaagga companygeenna wey. Caaisha waa gabadh malaayiin dollar companygeenna ka samaysay. Sanadkii ugu horreeyey ee ay shareka company ku guulaysato wuxuu ahaa 2016, South Africana lagu qabtay, wuxuu ahaa 25,000. Kadibna waxay idhahdeen, "Sidee baan inta in ka badan u helnaa?" Waxaa lagu yidhi markaa, "Soo dadaala." Way dadaaleen. Sanadkii ku xigay 349,900, 350,000 ayay ku guulaysteen. Kadibna sanadkii kale ku xigay waxay gaadhsiiyeen 381,000. Ninkan aad arkaysaan waa ninka ugu dhaqaalaha badan leh companyga. Sanad walba malaayiin dollar ayuu ka sameeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, haddii aad aaminsan tahay, ma laga gaadhi karaa? Caaisha ku tiri malaayiin dollar baan ka sameeyey. Aniguba macalimad baan ahaa, nolosha caadigaan ku jiray, iska qof caadi oo iska shaqaysta baan ahaa. Fursaddan aan maalin helay waan ka faa'iidaystay. And you can do it. Hooyaan ahaa, xaaladaha hooyooyinku maraan oo dhan maraysay. And you can be, anigoo kale waad noqon kartaa, bay ku tiri. Sidoo kale waxa weeyaan, ma garan marka had wax waliba waa aaminitaanka. Waa meel dad Soomaaliyeed ay horumar ka gaadheen companygan. Idinkuna, walaaleen, maanta chanceka wad haysataan, laynigama leh, waa la soo kala horreeyey keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaynu soo gaadhnay gebagabadii warbixinteenna. Sidee buu qofku u bilaabi karaa ganacsigan? Ugu horreyn waxaa laga rabaa qofka inuu isdiiwaangeliyo, waxaana ku diiwaangelin doona wakiilkaaga. Haddii aad diyaar tahay, isla caawaba ha lagu diiwaangeliyo. Waxaad u diraysaa magacaaga iyo emailkaaga iyo waqtigaa dhalatay qofkii caawa ku soo casuumay. Kadibna ilaan ganacsi sidiisaba kharash baa lagu bilaabaaye, dalab baa lagu bilaabaaye, waa inaad, ma garanaysaa, u diyaar garowdo inaad ganacsigaagii bilowdo. Markaad iska diiwaangeliso, shirkaddii baad xubin ka noqotay. Markaa dee alaab bay shirkaddii haysaa, producti. Productigana bilaashi naguma siinayso, aniga bilaash iguma siiso, adna bilaash kuguma siinayso. Jumlad baynu kaga helaynaa, dadkana waynu ka sii iibinaynaa, waan kasii faa'iidaysanaynaa, teamna waynu dhisaynaa oo dadkaynu kusoo xidhaynaa, systemka companygana waynu raacaynaa. Dariiqii aad hanti ku samayn lahaydna isagaa kuu jeexay, keliya dariiqaa raac. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Kadibna waynu kula balaangarayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laba qaab baadna shirkadda ugu soo biiri kartaa: inaad boxkii aad qaadato oo alaabta isku xidhan aad markaaba qaadato, iyo inaad, ma garanaysaa, waxa weeyaan aad iska yareeraysato labadaadii, aad iska yareeraysato, ma garanaysaa, CC oo 2 bilood gudaheed aad waqtigaa ka faa'iidaysato, iyadana waad samayn kartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyo, walaalayaal. Waxaad soo gaadheen gebagabadii xogta warbixinteenna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaad soo gaadheen. Waxaan rajaynayaa inaad caawa diyaar u tihiin inaad fursaddan ka faa'iidaysataan. Haddaad lacag yaraani ku hayso, waa meeshii aad lacag la'aanta kaga bixi lahayd. Haddaad kororhsiimo u baahan tahay, waa meeshii aad kororhsiimo ka heli lahayd. Haddaad aqoontaada inaad kordhiso u baahan tahay, meeshan waa jaamacad. Waxaanu ku baraynaa tababar free ayaa lagu siinayaa oo sida onlineka looga shaqaystaa. Waa tababar self development waxa la idhahdo ama horumarinta shaksiga oo dhiirigelinaya waxyaaba fara badana ayaad companyga ka faa'iidaysaa. Waxaas oo dhan baa ku sugaya, insha Allahu tacaala. Diyaar ma u tahay marka inaad caawa aad tiraahdo, "Yes, go'aan baan leeyahay, waana qaadan karaa"? Wax walba go'aan bay ku xidhan yihin, walaalayaal. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Diyaar ma u tahay marka inaad fursaddan ka faa'iidaysato? Diyaar soo qora marka, walaalaha diyaarka. Intanan walaasheen baan rabaa 2 daqiiqo inaan siiyo, Fortune, oo dadka caafimaad ahaan iyadoo UK joogta, Ingiriiska joogta.
Dadka caafimaad ahaan companygan ku bedelay noloshooda, dhaqaale ahaanna iminka uga faa'idaystaan ayaan siinaya. Intaanan siinin, waxaan rabaa inaan oga arko commentiskiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya Jibriil, hambalyo, maasha Allah, diyaar. Zaynabna waa diyaar, Leylana waa diyaar, Ladan Cali Guuleed waa diyaar, Muntaas waa diyaar, Naxwi waa diyaar, maasha Allah, Shukri, Yuusuf, Sumaya, ya salaam, maasha Allah. I'm so glad in warbixintii aan ku siiyey ay saameyn kugu yeelatay ood go'aan qaadateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku wareejin doonaa, insha Allah, walaashay aan rabaa inaad ila soo dhaweysaan, Fartuun Warsame, biidni Illahi kariim. Fartuun, haddii aad maqlayso walaalo, gacanta ira taag. Haddii aad maqlayso, gacanta yara taag, hogaamiye.